Marka waynu ku noqon doonaa tafsiirka, waxaan soo koobi lahayn mabaaxith muujaza xowla axkaami alxaj, axkaamta xajka qodobo kooban oo muuqaal ka bixinaya sawirka ama axkaamta xajku qaybahay leedahay, si aad fiqiga iyo ugu raadsato kutubta xadiidka. Cilmiga xajkuna wuu ballaadhan yihi, 23 aayadood baa ka hadlaya oo u badan suuraddan iyo suurat alxaj. Laba aayadood meelahaasina waxay ku sugan yihiin ama saddex aayadood suuratu Aali Cimraan wa suuratu Tawba. 90 xadiid baa ka warramaya xajka iyo nidaamkiisa iyo axkaamtiisa, oo u dheeriya xadiidka saxiixu Muslim ku sugan ee Jaabir ibnu Cabdilaahi uu warinayo, oo 150 faa'iide ay culimmada ka soo saaraan axkaamtu. Tacriifka xajka waxaa la yidhaha waa qasad ilaa beyt illaahi alxaraam loo qasto xagga sharciga. Cumraduna waa ziyaado iyo booqasho, ziyaaro booqasho wey. Fadliga xajku aad buu u badan yahay, axaadiid badan baa nebiga kaga soo arooray. Waxaa ka mid ah inuu jihaad ku tilmaamay rasuulku, lakuna jihaadun laa qitaala fiihi, dumarow dagaal baa leedahay inaan xabadi ka dhacayn. Wuu arkay qofkii tegey. Wuxuu fadligiisa ka miduu nebigu ku sheegay inuu qofku nolol cusub bilaabayo markuu soo xajiyo. Man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowmi waladat Ummu, sidii maalintii hooyadii dhashoo kale u noqonaya. Waxaa ka mida fadliga xajka alxujaaju waalcumaaru wafdullah, dadka xajaya cumraysanaya waa wafdigii Ilaahayoo hadday baryaanna wuu aqbalayaa, hadday dembi dhaaf weydiistaanna wuu ka dhaafi. Waxaa ka mid ah fadliga xajka inuu nebigu tilmaamay abaalmarin kale inaanu lahayn xajku, qofka laga aqbala xajkee ku samafala janno mooyaane. Alxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Axadu arkaan alislaam, arkaan islaamkii shantaa mid ka mida weeye. Marka xukunkiisa la eego waa waajib ama tiirarkii islaamkaba mid ka mid ah. Cumrigii waa hal marun, waa cibaado xagga cumriga mar qura una, inta kale waa sunne. Xigmadihiisu aad bay u fara badan yihin iyo siraha ku jira, waa mid shaksiya oo qofka ah, mid bulshada ah, mid adduunye ah, mid aakhiro ah, dhinac walba. Waa soo gaagaabinaynaa. Qaybaha xajku faral iyo sunnaba uu leeyahy. Xajka faralka ahi waa kan islaamka ee qofkii hal mar lagu leeyahy ama ka uu nadar ku galo qofku. Xajku shuruuduu leeyahy lagama maarmaan oo qofka marka shuruudaha laga helaabuu ku waajibaa. Yajibu cala almuslim almukalaf almustaiic, qof muslimuu ku waajibayaa, gaalkii horta shahaadaa la leeyahy. Waa qof mukalaf ahoo qaangaadh ahoo miyir qaba, waa qof mustaiicoo awood dhaqaale leh, xoolo leh, haddii xataa aanu tegi karaynin dee cid buu diran. Shuruudihiisay kuwaasi ka mid yihiin. Xajka arkaantiisu waa afar: inuu qofku xidho, dawaafo, sacyiga sameeyo, Carafo istaago. Shaaficiyaduna waxay ku daraan xirashada. Xajku wuxuu leeyahay waxyaabo waajibaada oo dee arkaanta xajka u dhinta aynu soo sheegnay. Waajibaadkana dhiig baa lagu kabaa mid ka mid a hadduu qofku ka tago. Waxa weeyaan miiqaadka laga soo xidhanayo, Carafo oo gabalku kugu dhaco, Musdanifo habeenka ciidda loo hoydo, habeenada ciidda ka dambeeya oo loo hoydo Mina, buuraha la tuurayo ciidda iyo saddexda cishe ka dambeeya, dawaafka loo yaqaano dawaafulwadaac, sagootiga oo laga daayo gabadha caadada leh. Waxyaabo maxduuraad aynu dariskankii ka horreeyey kusoo tilmaannay buu leeyahay, waxba ku noqon maayo, horeynu usoo ishaarnay aayaddaa hore markaynu soo xusayn. Waxa uu leeyahay xajku waxyaabo buriya, waaba kaa burayaaba haddaad arrimahaa ku kacdo. Waxaa ka mid a Carafo oo ku dhaafa, qofka oo xaaskiisii ama ninkii xaaskii oo galba sameeya intaanay xalaalowgii hore gelin, inaanu qofkii sooba xidhanin, dabcan taasi dee maba gelin xajkii. Iyo riddada Ilaahay baynu ka magan gallay, inuu macnaha qofku diinta islaamkaba ka baxaba, qowl iyo ficil iyo qalbi mid kastaba ha kaga baxo.
Xajku wuxuu leeyahay waxyaabo sunnayaala, si aad u kala garan kartun baynu uga jeednaa sunnaha iyo faralka. Qofkii inuu u maydho xajkii, cadarna sii marsado, talbiyadii inuu akhriyo, dawaafkii dawaafulquduumka la odhanaya kacbada lagu salaamayey, maalinka sideedaad iyo habeenka sagaalaad inuu Mino joogo markuu sii tegayo. Berigii hore Namiraa la degi jiray Carafa duleedkeeda, iminka malaa qolo waliba meeshii loo dayray unbay degaan. Ducada maalinta Carafa iyo dikrigan Ilaahay uuna farayo, camalada maalinka ciidda in la tartiibiyo, radaxa, ramyi, dabxi, xalqi, dawaaf, radaxada, sidaa loo kala tartiibiyo. Haddii la isweydaariyana balaayo male. Dharka cada la xidhanayo qaar barabaraluu qofku qaadan karaa, ama midaba ah gebigoodaba casaan iyo madowba, laakiin kan la xidhanaya waa sunne, qalada fahmi. Aadaabtii safarko qofkii uu ilaaliyo, wixii dulmi saaraayoo uu ka soo dhex baxo, dad wanaagsanoo uu la rafiiqo. Sidaa horeba aynu u soo hadlaynay, uga soo hadlaynay, sahay wanaagsanoo uu qaato isagoo sadaqadana ku talagelaya, axkaamta xajka uu si fiican u barto, iyo isagoo siyaarta masaajidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo goobaha kale nebigu siyaaran jiray. Masaa'il la xidhiidha xajkoo su'aala ka yimaadaan, xajka iyo deynta. Qofka haddaan deynta loo haysanin xajka wuu iska tegi karaa, ama xaasku ha ku lahaado ama baan ha ku lahaado. Kol haddaan deynta wakhtigeedii gaadhin ama la fasaxayba wuu iska tegi karaa. Hadduu qofku ku xajo xoolo xaaraana wuu ka ansaxayaa xajku, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya, waayo kumaynaan soo darin mubdilaadkii xajka, waxyaabihii xajka burinayey kumaynaan soo darin, culimada cid ku sheegtayna ma jiro, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya hadduu xaaraan ku xaji. Ruuxa dumare haddii ay xajido maxram la'aan wuu ka ansaxayaa, cid tidhi wuu burayaana ma jiro culimada, laakiin ajrigii baa yaraanaya. Qofku hadduu dhinto isagoo xoolo helayey waa laga xajiyayaa, qof baa ka xajiyaya ehelkiisa ah ama cid xoolo loo dhiibay oo ka soo xajida. Hadyi buu leeyahay xajku, xoolo la qalo, suuratulxaj ay aada uga sheekaynayso, mid sunnaa iyo mid waajibaba uu leeyahay. Xajku wuxuu leeyahay miiqaat zamani ahoo la xidhan karo, wakti la xidho in horeynu usoo aragnay, alxaju ashhurun macluumaat. Wuxuu leeyahay mawaaqiit ama goobo laga xidho oo makaaniya oo shan ah, oo inagu Yalamlam baynu ku leenahay. Waxaan uga jeednaa axkaamta xajku marka lasoo ururiyo 13-kaa qodob aynu dul marnay ayaa inteeda badan ay ku soo ururaysaa inaad ku dadaasho oo aad ka faaidaysato. Masalada sii raacdaa waxa weeye, qofka hadduu xoolo yeesho xajku ma inuu deg deg buu ugu waajibayaa macala taraakiiba mise waa cala alfawr, markaaba ma inuu tagaaba mise wuu dib dhigan karaa? Culimadu waxay u badan yihiin inuu dib dhigan karo. Sanadii sagaalaad waajib buu ahaa, Abubakar buu nebigu diray, isaguna sanadii 10aad buu xaji. Marka hadduu deg deg waajib u yahay rasuulku kama dib dhaceen. Taa masaladaa masalooyin kalaa kasii dhalanaya, oo waxaa kasii dhalanaya dee qofkii lacag ma ka bixin karaa cid kale isagoo aan weli isagu tegin? Qowlkaa haddii la qaato haa, waalidkiisii buu ka bixin karaa, cid kale uu ka bixin karaa isagoon weli tegin. Laakiin mar walba waxaan la isla khilaafsanayn waajib Ilaahay oo ku saaran inaad u degdegtaa inay waajibta.